Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khayri alambiyaai walmursaliin, wabacd. Qaala Allahu tacaala: kulu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ila mataacu lquruur. Waqaala Allahu tacaala ayضa: wabashir alsaabiriina aladiina ida asaabathum musiibat qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma waulaa'ika hum lmuhtaduun. Ururka Warbaahinta Puntland waxa uu tacsiyeynayaa geerida ku timid caawa shil gaari ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Sheekh Nuur Jaamac Aadan oo ay la geeriyootay hooyadiis Faadimo Muuse Faarax iyo walaashiis Waris Jaamac Aadan. Dhammaan xubnaha ururka Warbaahinta Puntland, ummadda reer Puntland iyo eheladii, qaraabadii iyo xigtadii uu ka geeriyooda uu ka baxay, waxaan leenahay Allah u naxariisto, samari iimaan Allah idinka siiyo, maalinta qiyaamana Ilaahay ha idinka yeelo kuwii ku kulma Janatulfirdowsa. Runtii geeri naxadin badan ayay ahayd oo caawa ku dhacday walaalkeen iyo ay la socdeen hooyadiis iyo walaashiis. Allah u naxariisto dhammaantood ayaan leenahay. Sheekh Nuur mariyo keliya ma ahayn, daaci ayuu ahaa diinta fidinteeda ka qayb qaata. Waxa uu la shaqeyn jiray mu'asasada Minhaaj, waxa uu in badan mas-uul ka ahaa idaacadda Alxikma, oo uu xataa markii ugu dambeysa la ii sheegay Godob Jiiraan inuu geeyey. Magaaladan Garowe ayuu in badan ka shaqeynayay, Somali Cable ayuu la shaqeynayay telefishinka. Nin diin ku sifoobay, akhlaaq ku sifoobay, oo waxa weeye aadna waxa weeye maxaa la yihahdaa saxaafadda markii dhexdeeda loogu jirana dadka wacdin jiray ayuu ahaa. Waxaan u rajeynaynaa Janatulfirdowsa, maalin khayr qabta, bishii Ramadaan bilowgeedii, isagoo hooyadiis u adeegaya oo dhakhtar geeyay oo kasoo laabtay ayuu geeriyooday. Isaga iyo hooyadiisna insha Allahu tacaala waxaanu ka rajeynaynaa inay Janatulfirdowsa iyo walaashiisba ku kulmaan. Dhammaan waan uga tacsiyeynaynaa ehelkii, ciyaalkii uu ka baxay, xaaskii iyo dhammaan ummadda reer Puntlandba. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Sadaqa Allahu alcadiim.